Tartan kubadda cagta oo soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga Alraxma iyo maamulka isboortiga ee degmada Buulobarde ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaa warbixinta nooga soo dirtay halkaasi Hodan Cabdilaahi Carabey oo ku sugan degmada Buulobarde.
Guddiga isboortiska degmada Buuloburte ayaa ciyaaro kubadda cagta u qabtay ilaa saddex iskuul oo ka mid ah iskuulada ku yaala degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxaana galabta la ciyaaray kulankii fiinaalka ahaa, waxaana isugu soo baxay kooxaha Alraxma iyo Alnasri. Waxa ayna galabta soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, balse ciyaarta galabta ayaa kusoo idlaatay 1-1, waxaana isla aaday rigooro rigooro, waxaana rigoorooyinkii ku adkaaday Alraxma. Waxaana markay ciyaarta soo gabagabowday warbaahinta la hadlay gudoomiyaha isboortiska degmada Buuloburte, Yuusuf Cabdi Sabriye, wuxuuna sheegay in galabtu ciyaarta ay ahayd mid xiiso badan leh.
Waxaan ku qabanay koob aan u dhignay saddex game. Saddexdaas game waxaa final, yani waxaa isugu soo baxay laba game oo ah Alraxma iyo Alnasri. Nasiib wanaag waxaa ku guuleystay koobkii Alraxma. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala in intaas uusan ahaan doonin oo ka badnaan doono. Aan samayn doono mid kale oo ka duwan kaas insha Allahu tacaala, iyo qolo kale iyo waxyaalo kaloo badan aan samayn doono, yani oo jirooniyaal ah oo aan ugu talagalnay in insha Allahu tacaala iyo ilmaha yararka ee da'da yar ee 14-ka ilaa iyo 15-ka u dhexeeya inaan u dhigno yani koobab.
Sidoo kale labada tababare ee kooxda Alnasri iyo Alraxma ayaa halkaasi ka hadlay, ayagoo sheegay in labada kooxba ay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan.
Waxaa halkani lagu qabtay saddex koox. Waxaa isku soo baxay kama dambeyntii laba koox oo kale ah Alraxma iyo Alnasri. Galabtana guusha waxay ku raacday kooxda Alraxma oo ku qaaday rigoorayaal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kale inaan qabanno koobkan iyo mid lamid ah insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Maanta halkaan galabta waxaa ka dhacday ciyaar fiinaal ah, goonigaas oo ka koobnaa saddex team. Maanta waxaa iskugu soo baxay Alraxma iyo Alnasri. Guusha waxaa qaado koob ku guuleystay Alraxma, ayadoo rigoor ku qaaday.
Ugu dambeyntii labada kabtan ee kooxaha galabta wada ciyaaray ayaa sheegay inuu banoonigu yahay cad iyo madow, labadooduna ay ku qanacsan yihiin ciyaarta galabta dhex martay.
Anigoo ah kooxda Alnasri kabtankooda qaas ahaan oo maanta laga reeyay rigoorgoor, waxaa la dhahaa rigoorgoor awal baa nasiib. Qofka haddii lagaga badiyo gool markaas taa buroon markaas laga badiyo, laakiin rigoorgoorada waa nasiib. Rigoorgoorada markii la tago qof ayaa goosh u tagaysaa. Marka saaxiibka Bareer u mahad celinaya maadaama maanta rigoorada oo ku qaaday koobka. Waxaan dhihi doonaa waa inoo mar kale, waa inoo jiinooni kala dhihi doonaa mar kale saaxiib.
Waa Cabdiraxmaan, waxaa ahay kabtanka kooxda Alraxma. Galabta aad ay ugu faraxsanahay jiiroon inuu soo socday in badan oo saddexda koox ah inaan finaal soo gaaro, isla markaana aan ku guuleysto anoo ah kabtanka kooxda Alraxma. Waxaan rabaa inaan u sheego ciyaaryahanada labada koox aan soo reebay in Bruno Caddi Madow uu yahay koobkan, insha Allah ayagana waqtigay leeyihiin.
Hodan Cabdulaahi Axmed, warbaahinta SBC, degmada Buuloburte.